Roobab khasaaro geystay ayaa lagu soo waramayaa inay ka da'een xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Wararka ka imaanaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa sheegaya in xalay roobab xoog leh halkaasi ay ka da'een, kuwaasi oo la sheegay inay galaafteen nolol iyo weliba hanti dadku ay halkaasi degan ay lahaayeen. Wariyeen inooga soo warama xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa warbixinta roobabkaasi halkaasi inooga soo diray.
Inkastoo si aad ah loogu diirsaday roobabkan mahigaanka ah ee ka da'aya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, ayaa haddana waxaa khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba ay u geysteen bulshada Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Roobabkan oo da'ayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey ayaa waxaa ku naf waayey marxuumadda Deeqo Jeele Cabdi, taas oo u geeriyootay biriq ama jac ku dhacday xilli ay ku sugnayd gurigeeda. Mar TV-gana caalamiga ee Kalsan TV uu booqasho ku tegey goobta ay biriqdu kula dhacday marxuumadda, ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah ehelada marxuumadda geeriyootay, ayagoo ka warbixiyey khasaaraha soo gaaray.
Magacayga waa Cali Wadaar Cabdi. Gabadhna waa waxaa dhashay eedadii marna abtigay, walaalaa nahay, walaashay waay. Gabadhan shalato casarkii 11 saac bar ayaa waxaa dhacday in ay jac soo dhacdo, jacdaasaan dishay. Gabadha banaanka ayay xarigeed ka furaysay, reer kale gurigay ku jireen dhammaantooda, iyada unbaa markaa way uu nabarkaas gaaray oo u dhimatay. Haa, gabadha nabaraa ku yaallo, meelaha nabaraa kaga yaallo, intana nabaraa kaga yaalay, laba nabaraa ku yaalay, qof madaxana nabaraa kaga yaallo. Qofkii ugu horreeyey soo gaarana nafta muusan imaanin. Xaqiiqdii Ilaah baa samafal ah, isagaana micnaha maaragtay qadaray inay gabadha dhimato. Ilaah un baan u baryaynaa in micnaha maaragtay uu nooga dhiga saqiirkeena aakhiro. Saqiir bay ahayd dartaan, maysan qaangaarisaan jeclahay. Ilaahay saqiirkeena aakhiraad ha nooga dhigo. Haddii micnaha maaragtay Ilaahay dembiyadeeda ha dhaafo, haddii qaangaar ahaydna micnaha maaragtay wax laakiinse hadda hay'ada aan weydiisanayno oo noo qaban karaan garan maayo. Haddii ay micnaha maaragtay waan u baahanahay gargaar hay'adeed, sababtoo ah gurigii ku noolaed waa kaasaa oo guriga micnaha maaragtay hadda idil maahan, iyada nolosheeda micnaha nolol iska qaxootiyo, qof cusub oo banaankan ku degan oo iska qaxooti cusub ay ahayd. Dereerkooda haddii wax loo qabanayana alxamdulilah. Waxaa noo yimid booliiska, administration booliiska noo yimid. UN-na waxay naga codstay inaan gabadha kaarkeeda u geyno, waana u dhiibaynaa, waan u geynaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa Salaado Faarax Diraac. Ehelka gabadhaan ahay, ninka dhalay gabadhaan eedo ahay, walaalkay wiiluu dhalaa dhalay, iyadana markii la raaco eedda unbaan usii ahay. Masiibo minallaahi aa imaatay, taana waa waajib aan sugayno, ninba walbaba nafta si un lagaga qaadahay. Intaa markaan ka gudubno, gabadha haddaad i warsataan wixii gaaray gabadha, waxaa gaaray nabarro uu Ilaahay maamulay oo kolley ayada shakhsiyaadeeda lagu qaadahayay. Saddex meelood oo maxay ahayd xagga saracda iyo caloosha meeshooda ah baa nabar ka gaaray. Meeshaan maskaxda ane wax aan isdhirishow birtibaaba ku jirto yaa meesha markaan dhaqaynay aan madaxa ku aragnay. Meel kalena maxay ahayd gacantaa nabar kaga arkaynay. Nabarrada firirka way badnaayeen ee jirkeeda ku yaalla, laakiin wax walbaba qudro Rabbi unbaan u haysanay.
Xasan Axmed Aadan baa lahaa oo degan Balooga Elkan. 11 saac 40 daqiiqa markay ahayd buu roobka naqatay. Markii 11 saac iyo 50-kii ay ahayd oo 10 daqiiqa ay ka dhiman tahay ay gabadha jacda ku dhacday. Meydkeeda nin aniga iiga soo horreeyey ma lahayn, nafna kuma soo gaarin. Markii aan qaaday gabadha, tinteeda tanna way gurmaysay oo maaragtay dabbaa ka kacayay. Caloosheeda tan waxaan kullina dharkii wuu ku dhigay oo wuu gubtay. Annaga oo saddex nin iyo gabar baa meesha ka qaadnay. Haddana guri aan gelinaanba garan weynay. Gurigii kale ee ilmaha ku hordoodahayana waxaa ku dhacay jac. Qol kaleeto oo yar oo ari lagu xareynhayay baan gelinay. Kii asagana roobkii buu naga reebi waayey. Marka rafaad iyo maaragtay dhibaato intaa la eg baan la kulannay. Wixii macnaha gurigana waaba aragtaan oo idinkaaba hadda joogtaan oo albaabka hore jacdi baa ku dhacday oo wuu dumay. Wax idinka sheegayna malaha, idinkaaba arkaysaa.
Roobabkan ka da'aya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ku soo beegmaya xilli waaxda saadaasha hawada ee dalkan Kenya ay ka digtay roobab lixaad leh oo ka da'a guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kuwa oo geysan kara khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba. Axmed Xasan Ramaas, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.